Wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka ee janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Jenaraal Odowaa oo hor istaagay qorshihii Mahad Salaad, Wasiir Beele oo ka guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo cod aqlabiyad la u qaaday ansixinta miisaaniyadda 2022-ka, iyo guddiga dabagalka iyo xaqiiqa raadinta xisaab xirkii 4-tii sane ee lasoo dhaafay oo la magacaabay. Sidoo kale waxaad kaga bogan doontaa saaxiibayaal barnaamijka falanqaynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska ciidamo lasoo dhoobay dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jira caasimadda. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal barnaamijka falanqaynta wararka ee janaalkeena Libaaxyada Geeska. Ugu horeyna idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeenna si aad bar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku salaysan een halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalka, saaxiibadaada ugu sii share garee baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada barnaamijkeenna. Faahfaahinta ayaan u gudagelayaa saaxiibayaal. Qodobkeena ugu horreeya ee barnaamijka falanqaynta wararka haddii aanu eegno, Jenaraal Odowaa ayaa hor istaagay qorshihii Mahad Salaada. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa hor istaagay qorshe uu damacsanaa Mahad Salaad, kaasi oo ku aadan in Mahad Salaad uu farageliyo siyaasadda dalka. Mahad Salaad oo ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa uu ka tirsanaa kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna doonayey inuu sii wado falalkii guraacnaa uu ka waday muddooyinkii u dambeysay magaalada Muqdisho, isagoo oo weerarayay xubnihii la shaqaynayay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrinkaasina waxa uu ahaa mid ka baxsan howlihii loo igmaday Mahad Salaada. Sidoo kale Mahad Salaad waxa uu waday inuu burburiyo dhammaan caddaymihii lasoo aruuriyey ee la xiriiray inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab iyo arrimo ku aadan kiiska Ikraan Tahliil. Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ugu sarreeya dhanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ka hor istaagay arrimahan Mahad Salaad, isagoo u sheegay inaysan jirin wax uu tirtiri karo oo ku aadan caddeymahaasi. Mahad Salaad ayaana ku fashilmay dhammaan qorshayaashii uu damacsanaa. Odowaa Yuusuf Raage ayaana noqday mid isagu u adeegaya qaranka Soomaaliyeed, kana hortagay Mahad Salaad inuu ku tagrifalo awoodda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidamada uu qaranka leeyahay ee ugu tirada badan, ugu tababarka fiican waa kuwa militariga, waxayna si toos u hoos tagaan Odowaa Yuusuf Raage. Taas ayaana ka dhigtay inuu ka awood bato Mahad Salaada, uuna ka hor istaagay dhammaan qorshayaashii uu doonayey saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud ee Mahad Salaada. Mahad Salaad ayaa waxa uu la shaqeeyaa dalal shisheeye iyadoo jaajuus u yahay, waxaana qayb ka ah dalalkaasi dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo markii uu tegay haatan qaybna uu ka ahaa wafdigii Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo la soo yeeshay sirdoonka dalkaasi, iyagoo uu kasoo xambaaray fariimo. Waxayna doonayaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta inay faragelin xoogan kusoo yeeshaan sirdoonka Soomaaliya iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Dhanka arrimaha siyaasadda waxay aada ugala hadleen Xasan Sheekh Maxamuud, halka arrimaha ciidanka iyo siraha qarankana ay kala fadhiisteen Mahad Salaada. Mahad Salaad ayaana doonaya qorshayaal waaweyn oo uu kasoo qaaday dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta in uu ka fuliyo gudaha Soomaaliya. Arrinkaasina waxaa ka war helay Odowaa Yuusuf Raage, waxaana usoo faahfaahiyey oo horey uga warqabay dhagarta dalka isku taga Imaaraadka Carabta, kana hortagay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa markii uu noqday taliyaha ciidanka nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxa uu ka saaray hay-adda gudaheeda dhammaan xubnihii soo faragelin jiray ee ajaaniibta ahaa. Waxaana xusid mudan Fahad Yaasiin sida uu sheegay in Habar Khadiijo oo ah xarunta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed dalal shisheeye ay ku lahaayeen safaarado, sidoo kalena ay joogeen sirdoon ajaaniib ah, kuwaasi oo faragelin ku lahaa dhaqdhaqaaqyada sirdoon ee ka socda Soomaaliya. Dhammaan xubnihii joogay ee ajaaniibta ahaa ayuu ka saaray gudaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin, waxa uuna dibadda u raray safaaradihii gudaha Habar Khadiijo iyagu deganaa. Waxaa kale oo Fahad Yaasiin xilligaasi uu sameeyey kala shaandheyn ku aadan hay-adda nabad sugidda. Waxa uu dib u soo celiyey dhismihii hay-adda nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed, iyadoo u ekaatay midii awoodda lahayd ee Geeska Afrika aad looga yaqiinay xilligii Maxamed Siyaad Barana ahayd tan ugu awoodda badan dhanka Afrika. Tanii markii Mahad Salaad loo dhiibay hay-addani waxaa hoos u soo dhacay sharafkeeda, iyadoo lagu eedeynayey Mahad Salaad inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Midaasi ayaana sumcad dil ugu filan ayaa la yidhi in hay-addii ugu sarreysay ee sirdoon ee dalka uu hogaamiyo nin isagu ku eedeysan la shaqaynta Koox ka soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dagaalna ay kula jirto. Qaybihii dhexe ee barnaamijka falanqeynta wararka ayaanu ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Qodobadeena kale haddii aynu sii eegno, Wasiir Beyle ayaa waxa uu ka guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa jirtay arrin ay soo maleegeen kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la doonayay in lagu fadeexeeyo Wasiir Beyle in la lumiyey ama dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ay iyadu ku tagrifashay dhaqaalaha dalka. Wasiir Beyle ayaana baarlamaanka hortiisa lagu weydiiyey su-aalaad kulkulul, iyadoo ay dabadheeraadeen su-aalaha la weydiinayay Wasiir Beyle, waxaana looga gol lahaa in Wasiir Beyle iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo lagu eedeeyo inay lunsadeen dhaqaalo fara badan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa arrinkaasi beri ka ahaa, waxaana xusid mudan in Farmaajo uu aada ugu dadaalayay in aan la lunsan hantida qaranka, waxaana dowladdiisii waxyaabaha ay aadka isaga ilaalisay ka mid ahaa musuq maasuqa iyo dhaca hantida dadweynaha. Arrinkaasina waxaa qiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar la wareysanayey Farmaajo ku sifeeyey shaqsi isagu aan ahayn nin musuq maasuq badan, damacna kaga jira hantida dadka. Dhammaan su-aalihii baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya xildhibaanadooda ay weydiiyeen Wasiir Beyle ayaa mid mid uu uga jawaabay, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa uu noqday dadaalkii ay galeen mid doonfaar lagu eriyey, maadaama wax natiijo aysan ka keenin su-aalo weydiintii Wasiir Beyle, isagana uu ka gar lahaaday. Ugu dambeyn arrinkaasi waxay sababtay in wax caddeyn ah laga waayo Wasiir Beyle, sidoo kalena dhammaan uu si wacan uga jawaabay su-aalihii la weydiiyey, isaga oo mid mid sheegay lacagaha lagu eedeynayay dowladdii hore inay lunsatay meelihii ay ku baxeen. Arrintani waxay jab weyn ku noqotay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana filinka ay soo maleegeen uu noqday mid natiijo badan aysan ka keenin, iyaga oo ku khasaaray. Baraha bulshada ayaa haatan aada loogu hadalhayay Wasiir Beyle, iyadoo lasoo ammaanayey, waxaana lagu tilmaamay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud in arrinkaasi wax natiijo ah ay ka keeni waayeen. Qaybihii u dambeeyey ee warkeena ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Haddii aan sii ambaqaadno isla arrimahan ku aadan dhaqaalaha dalka iyo baarlamaanka, labada aqal ee baarlamaanka ayaa iyagu cod waxay u qaadeen ansixinta miisaaniyadda 2022-ka. Labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxay meel mariyeen miisaaniyadda sanadka 2022-ka ee dowladda kadib 3 maalmood oo dood adag ay socotay. Mudanayaasha labada aqal oo kulan wadajir ah yeeshay ayaa ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee 2022-ka oo gaaraysa lacag ku dhow 1 bilyan oo dollar, waxaana haa ku ogolaatay 204 xildhibaan. Warbixin ay soo gudbiyeen guddiga ku-meel gaarka ah ee maaliyadda ee loo saaray miisaaniyadda ayaa waxaa ku jirta tala soo jeedin ku saabsan in dib u eegis lagu samayn karo. Sidoo kale guddoonka golaha ayaa u saaray guddi baaritaan ku sameeya xisaab xirkii miisaaniyadda 4-tii sano ee lasoo dhaafay oo aan la horkeenin labada gole ee baarlamaanka, si loo ogaado cidda leh mas-uuliyadda arrintaasi, sida wasaaradda maaliyadda iyo guddoonkii hore ee golaha shacabka. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo wax laga weydiiyey xisaab xirka miisaaniyadda 4-ta sano ayaa ku adkaystay inuu usoo gudbiyey guddoonkii hore ee baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga dabagalka iyo xaqiiqa raadinta xisaab xirkii 4-tii sano ee u dambeysay ee miisaaniyadda. Sanadyada ay guddigan soo baari doonaan ayaa waxaa lagu tilmaamay 2018, 19, 20 iyo 21. Guddiga ayaa waxa uu ka kooban yahay 7 xubnood oo 5 ka mid ah yihiin xildhibaan iyo 2 senatar. Xildhibaan Siciid Maxamed Cali ayaa qayb ka ah guddigan. Sidoo kale waxaa ku jira Xildhibaan Cabdiraxmaan Beene Beene, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cadde Cabdow, Xildhibaan Injineer Saadaq, Xildhibaan Cabdiqafaar Xaange. Sidoo kale labada senatar ee ka mid ah guddigan ayaa waxa ay kala yihiin Senatar Siciid Cawke iyo Senatar Cabdixakiin Maalin. Dhammaanna waxaa loo xil saaray inay baaritaan dhaba kusoo sameeyaan 4-tii sano ee xisaab xirka aysan ku sameyn labada gole miisaaniyaddii dalka. Dowladda haatan hoggaanka uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyagu waxay isku howlayaan in ceebe iyo fadeexad ay ka dhex raadiyaan sanadihii lasoo dhaafay oo dowladdu uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Khubarada qaar ayaa waxay tilmaamayeen in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud horey wax eed ah ay ugu waayeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, awoodoodana ay noqotay iyagoo haatan talada haya inay sii daba socdaan dowladdii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qodobkeennaa, saaxiibayaal, wuxuu u dambeeyey barnaamijkii falanqeynta wararkeed kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska. Inta ayaana kusoo gabagabeynayaa. Waan idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan Xogaha xaqiiqda ku salaysan een halkan ku baahino. Sidoo kale like saar, saaxiibadaada usii sheergaree baraha bulshada, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantaha. Waxaadna kasoo aragti dhiiban kartaa sida Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu uga guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo la doonayey inay fadeexad dhexda ka istaajiyaan, iyo Mahad Salaad oo isagu lagu adkeynayo, iyadoo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu ka hor istaagay qorshayaal uu damacsanaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Salaad oo isagu ah eedeysane. Kan kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.